Wafdidii ballaarnida ka socday maxkamadda sare ee Somaliland ee saddexdii maalmood ugu dambeeyay howlaha shaqo u joogay gobolka Sanaag, islamarkaana maxkamadda ugu sarreysa gobolka ka wada kiisaska iyo galdacwadeedada bulshada, ayaa waxaa saaka ay booqdeen xabsiga guud ee magaalada Ceergaabo. Waxaana halkaasi gaadhay qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxdii saraakiisha kala duwan ee ciidanka asluubta gobolka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kalaaday taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta gobolka, Gaashaanla Sare Maxamuud Olol Jaamac, iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Maxamed Digaale Siciid.
Waxaa taagan ciidankii asluubta ee gobolka Sanaag, gaar ahaan xabsiga dhexe ee Ceergaabo, oo idinku soo dhoweynaya xabsigoodii. Garsoore sare, ma halka kan xabsiga Ceergaabo waa xabsiga dhexe ee gobolka Sanaag weeye, degmada Ceergaabo. Wuxuu qaada haddeer waxaa la keenay xalayto maxaabiis laga keenay Hargeysa. Xabsigan iyo Gar Adagba waa xabsi ku filan inuu qaado wixii loo baahdo. Dambe hadalka
Waxaan ugu soo dhaweynaynaa garsoorayaashii ka yimi ee gobolka magaalo madaxda Hargeysa ee Somaliland iyo guddoomiyaha rafaanka iyo cid kaloo la socota, dad kaloo la socda oo isla maxkamadaha ah. Waxaanaynu kusoo dhawaada xabsiga dhexe ee magaalada Ceergaabo. Insha Allah kuwa kalena waa idin mari doontaan. Waxay u yimaadeen shaqo, aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Waa shaqooyin aanu aad iyo aad loogu baahnaa, ama gobolka ha noqoto ama maxkamadaha ha noqoto ama siiba ciidanka asluubta ee ha noqoto oo dadka ku xidhan xabsigan ha noqoto, iyadoo dad badan runtii ay ku xidhan yihiin oo aad iyo aad ugu baahnaa in u yimaadaan, inay tahay markii ugu horreysay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa imaatinkaa timaadeen gobolka Sanaag iyo booqashadaana soo booqateen ciidanka asluubta iyo xabsiga dhexe ee magaalada Ceergaabo. Intaana intaasaan odhanayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xabsiga dhexe ee Ceergaabo oo ciidankii halka taagan yahay. Gudahana kusoo wareegi doontaan, wixii aa aragti uga baahataan aa qaban doontaan, sidee wax u qabateen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waa idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka, Maxamed Axmed Cabdallah, ayaa dhinaciisa u mahad celiyey madaxda sare iyo weliba ciidanka asluubta guud ahaanba sida ay u wada shaqeeyaan.
Aan warbixinteeda ku darsado ciidanka asluubta gobolkan tahay madaxdooda iyo hadday ciidankaba tahay, waa ciidan dhisan, mas-uuliyiintu waa mas-uuliyiin dhisan, shaqadooda yaqaana, wada shaqayn buuxda oo aan been ahayn oo aan buunbuunin ahayn baan anaga naga dhexaysa. Waxaan odhan karaa ciidanka asluubta ee gobolkan Sanaag, ciidamada gobolkan jooga ee qalabka sida kuwa lambar one inay yihiin baan anugu aaminsannahay. Waa ciidan shaqadooda ka adag, waa ciidan heegana, waa ciidan u dulqaata dhibaatada dhaxanta iyo hawsha culus iyo maxaabiista ilaalinayaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay garsoore sare Cabdiqaadir Axmed Maxamuud.
Xasha iminka kiisaskaasaanu wadnay, kiisaska ciqaabta ah ee culus iyo kuwa madaniga ah intaba waanu wadnay. Waxaa noogu jirtay kormeerkii iyo cabashooyinkii aan wadnay mid ka mid ahunbay tahay inaanu halkana soo galay saaka. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntiina iyo waajibaadkiina shaqo iyo culayska haystaan. Waxaan isleeyahay dadkan dee mid walba waa laydiin keenaya, mid dila iyo mid kufsiya iyo mid kastoo fal kala galay, idinkunbaa gacanta ku haya. Samirkiina wanaagsan iyo duruuftaa ku shaqaynaysa baanu aad iyo aad idinku ammaanaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waxaanu doonaynay uun inaanu bal duruufta maxaabiista iyo wixii aa warbixin haystaan idinla wadaagna saaka.
Waxaana intaas kadib madaxda garsoorku ay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee xabsigaasi, iyagoo kulamana la yeeshay madaxda iyo qeybaha kala duwan ee maxaabiista xabsigaasi. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.